Xildhibaana la diyaarsaday, waxay soo doorteen Farmaajo 4 sano oo kale. Ma loogu sacbinaa sidii?
Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof. Hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog suuda magaalada tan Muqdisho. Caawa barnaamijka mahadi ka gaartay waxaa marti noogu ah Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, islamarkaana waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda dalka, warmurtiyeedkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, lacagtii ra-iisul wasaaraha uu amray in dib loo celiyo, arrimo kale. Professor, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa ku dhawaa, mahadsantiin.
Waayahay, marka hore bal xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka bal faahfaahin ka bixi.
Xaaladda guud oo dalka waa ujeedaa meesha ay mareyso dhaqaale ahaan, in xataa dadkii mushaar loo laayahay oo hadda gunadii xataa la joojiyey oo mushaarka lagu ekaada la yiri. Amniga waa ujeedaa magaalada meesha uu maraayo oo xaaladii ay Villa Soomaaliya dhexdeeda nabadgelyo darro looga shakisan yahay inay ka dhacdo. Shalay si magaalada nabadgelyada loo xasiliyo cirifyada magaalada carituur la dhigay, carituurkiisa usoo socdo marba xaafad usoo gaarayo tiyaatarka wuxuu hadda madaxtooyada dhexdeeda carar ugu kala xirtay. Waa dareemi karta security-ga, dhaqaalaha dadka caadiga meesha ay marayso, reer magaalkii hadda oo xoogaa shaqeynaya xataa nolosha ku adkaatay, oo dadka tuugsada markaa aragto waa tiro ahaan aaday usoo bateen, dadka oo waqti hal maalin wax cuno waa soo bateen. Noloshu waa isku tiirsan tahay. Haddii dhaqdhaqaaq dhaqaale jiro, wixii lacagihii waa wareegi lahaayeen, howlaha shaqa abuur bileed, wax badanaa isu istaagay. Hay-adihii ajnabiga ee waddanka ka shaqey jiray qaarkood koroonahan dhacay dartiis, qaar kale waxaa dhibaato uga timid siyaasaduuna ay ka nagaato, waxma qabanayno. Abaaraa ka jiro baadiyihii oo xiliyadan roobkii waxbaa iska bedelay, waxyaabahaas doorasho doorasho iyo waxbaa la galay. Goboladii oo dhan dagaala ka socda maanta oo gobolona ka socon, Bakool waxbaa ka jiro, Xamar iska dhaaf, habeen kasta wax lagu dilaa, Puntland yaa dagaal, Sanaag halkaas waa la sheegaya, Galmudug shalay iyo xalay iyo Dhuusamareeb, caado kibir maala meel kale wax badan. Hiiraan waa ujeedaa meesha ay maraysa, xaaladeedu waa karkare si guud. Marka xaaladdu hadda waa dhibkaasaa jira, afka dadku ma jecla in la sheega, laakiin haddana xanuun ku haya haddaad qarsato semberi waa ku haya un. Waa inaad sheegto, dhakhtar u geyso, daawo la raadiyo. Ilaaha daawo leh, Ilaahay hanaga xasiliyo. Laakiin xaaladdu waxaad malaysaa maalinba maalinta ka dambeyso inayna soo hagaagayn. Dadka qaar waa adduunyada qof iyadoo abaar ugu jira faa'iida ugu jirtaa, musiibatu qooma faarixuuna, waa dadaa laga yaabaa in dhibaatadaas maslaxo weyn ay ugu jirto, laakiin Ilaahay hanaga hayo, Ilaahay meel khayr wadanka ummadiisa waa u wada.
Waaya, shirkii Muqdisho kusoo gabagabo ee madasha ra-iisul wasaaraha oo rajo fiican laga qabay, bal warmurtiyeedkii kasoo baxay iyo meesha wax mariyeen bal ka war.
Horta meelay wax mareen iga war murteedka waa arkay, waa hadda tii ahayd buura foolata see cirbada dhashoo kale. Waxa aan ka sugaynay waxay ahayd baarlamaanka hata qeybaa la doortay si oo khalada oon oo cadcadaan aha xildhibaana loo soo doortay, dad aadan wejigooda u jeedin oo kan ay dooran xataa oona kasi karin, manima manaaga waxbaa indhaha la xirtay, gafuurkaa la xirtay, meesha wax lagu ridaa shakiyaa ka yimid, qofkan qofkii ma yahay oo wax doonaya, qof kale minxiisa ag fadhiyo, kii la dooraya iyo kan dooraha wejigooda ma taqaanid. Waxyaabihii sidaasoo dhacay in la saxay ahayd in lagu daro, see laga yeelaa in la isweydiiyo. Waxaa la yidhi xalay dhalay sideeda ha loo dhaafo. Bil ka hor khaladka uu galay qofkaa tiri sidiisa u dhaaf, inuu hadda galayo maxaa diidaya? Waxaan kaloo filayna in la yidhaha odayaal waxaa jiray la yidhaha 135-tii oo wixii ka nool badan waaba iska dhinteen, in la yidhaha odayaashaas wixii ka nool iyo wixii oo sharciya bedelay hala raadiyo, 135 naga dhaafaa la yidhi. Odayaasha soo jiraanka oo la aqoonsaya, soo jireenka la aqoonsaya macno badan ay sameyneen. Ninka oo madaxweyne maamul goboleed sheeganayo waa iska gubernatorial, magaca madaxweyne la iska jecel yahay, hadhow wuxuu dhihi karaa arrin soo jireen ninkaana oo aqoonsana asaa ka ahay gobolkayga, reer hebel nabadoonkooda kan ma aha ee kan waaye. Ma la define gareen. Marka 130-kana waa la diiday. Waxaa naloo dhiibay marka wax weyn oo baakad oo leeyahay oday soo jireenadii la yaqiin. Meesha hal oday leeyahay tobanay leedahay maanta, kow rabaa marka asiga oday u ah liisaana u yaalo leeyahay liiskan iyo ansiixadan kaa dhiganaa. The same procedurekaas waxba iskama bedelin. Tii nabadgelyadoo la isku haystay oo ahayd iyo amnigii hoos tagaa xalkama soo baxin. Meesha uu yaana ku kala tegine sida caadada ahayd inta war qurux badan lasoo saaro oo haddana lama fuli kara leeyahay muddada la qabsadaa. Ujeedaa amniga Yaa mas-uulka ah? Wax discussion weyn u baahan maba ahaba. Sharciyaa yaallo oo qodob 90 iyo waxaan umalaynaa iyo 9 articleka ah. Golaha wasiirada aa go-aan ka gaari karo amniga, iyagaa mas-uulka ah. Dalacsiinta saraakiisha, xilka qaadidooda iyagaa iskale. Ra-iisul wasaaraha waa wasiirka koowaada la yidhaha, iyagaasuu shir guddoomiye u yahay maana keligiis go-aanka ma leh. Madaxweyne meeshaas maba soo geliyaba. Waxay soo dhammeeyaan ee baarlamaanku ansixiyo kadib oo ku leeyahay inuu saxiixo amniga. Marka wax oo hadda in laga doodo keenay ma aqaan. Dastuurka o dhan maa la iska dhaafay? Id beriyaa sharci laguma dhaqmo. Haddii dastuurka la iska dhaafay oo laleeyahay aan xeer maalinba kaan ku moodi karna aan ku moodno, waa gooni. Ummaduna waxay lagu heshiiyey haddayna ku dhaqmayn, dastuurkan aayad qur-aan maaha, waa macaamil nolosha sharciya la degsaday. Wadada intana baabuurta qaar ha maraan, qaarna inta ha maraano, ma aha wax oo dastuuri, waa sharci uun hoosaadoo la samaystay oo ahayd hay-adahaas sharciga ay noo sameeyeen aan raacno. Waa nolol maalmeedkiinan islaamka waa noo ogolya, dhexdiina aad ku mucaamilaysiin haddayna islaamka ka hor imaanayn waa la isticmaali karaa. Qodobaa markii lagu heshiiyey, inkastoo dastuurka keliya saxa oo jira oo yaa kii 60-kii, marka kaas waxaa loo qaaday aftiyaa loo qaaday. Waxaan ka dambeeyey wax afti loo qaaday ma jirna. Hadda waxaan iskala baxnay ee dowladda federaalka oo Soomaaliya, federaalkan wadnaas aan la wada hadduu kula fiican yahay ma xumo, laakiin haddii berri dastuurka inta cod loo qaado la yidhaha federaal ma rabno, maxaa suubinaya? Waxaad shaqo qabanayso o dhan. Xataa dowladda federaalka ina magacaas la baxna maaha, transitional federal camal in laga dhigo oo federaal acting federaal, federaal meel gaarsiin ah. Laakiin hadda weli magaca federaal buuxa inaan ku dhawaaqno sharciyan maaha, magac la iska qoray naqanaya ilaa loo codeeyo. Beri haddii la yidhaha mayana, kama hor imaan karta referendumka wax. Marka waa in loo noqdo 60-ka, waa in loo noqdo. Marka waxyaabo badan waxaa dareemaya inaanba dastuurka la fiirin, war awooddan lagu murmaayo lama soo hadal qaadinba idi dhameed. Wax ishu ugu weyn oo laysku haystana iyada ahayd. Marka amniga doorashooyinka dadka gacanta ku haya iyo madaxda maamul goboleedyada hadday ay hal gacan galaan, dhibka ka imaan kara waad dareemi kartaa. Madaxda maamul goboleedyada waa naqaanaa siday ku yimidaana ogtahay, iyo waa dad un la yidhi anaa ku geystee adna iyo abaalgud i geyso. Liisaa loo geynaa qofkan, waxaa leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa berri inay ii codeeyaan, saa adigana usii jirto. Marka waxyaaba badana complication oo shirka laga filaya inay go-aano la taaban karo underline ah, hadalla iska qurxan, laakiin wixii laga filaya inay go-aan midaysan laga gaaro shirka waa ka baxayna iyo ma yeelayna wuxuu soo mara waa ogtahay. Go-aanadii laga filaya marka concrete ah, wixii hore qalad ka dhacay inta dacwa ka taagan tahay hala saxo inay yidhaahin ay ahayd. Haddaa shib ka tiraa kuwa kale seen kugu aamina? Taas waxay keenay gobollada qaar inay kala go-aan. Hadda Galmudug oo kale baarlamanka waa tii maalin dhaweyta la joojiyey, xildhibaano iyo macal ku-xigeenka la yidhi intaasoo shirmaya maa kartiin. Dhinacaan Cabuud waa qaylinaya, waxay yidhahan waa ka go'aynaaba, ebeda gobol bar ahayd. Dhinacaan Ceeldheer iyo Galcad iyo waa ka go'aynaa iyadana uma diidi karto, sharciyaa siinayo gobol stateka uu ka tirsan yahay ama degma inay ka go'i karto, ama degmo kale heshiis la tahay raaci kartaa, ama toosay waxay dhihi kartaa federaalka oo hoostaga. Uma diidi kar, sharciga u fasaxaya. Haddii marka tillaabooyinka ay keenayaan in stateki yaraayo laysku cubcubo oo kala jijabayo, ninka u madaxdahayna uu mas-uul ka yahay asigii, waxaa muuqato marka dadkina anaa kugu khasbaya dadka qofkay rabeen alle maya kan adaa rabaa maya kana anigu rabaa liiskaan igu jira waa in laga dhigo. Marka shirka waxyaabihii aan ka sugayna in waxyaaba go-aano rageed inuu gaari ahayd, in waxba la gaari waaya ka muuqata. Marka qaarna la yidhi kuwan ku heshiimeynaya naga dhaafa, qaarna la yidhi meel dhexaad oo u muuqdo inuuna fulayn aan isaga dhawaaqno. Marka waa sidii la filaya ma naqa shirka inay kasoo baxdo, laakiin waa nimada caalamkina waana dul taagan yahay. Caalamka waxa laysku raaco waxaa la yidhaha waa lasoo saaro, waa bogaadi uu iska leeyahay. James Swan shaqadiis intaas le waa bogaadi inuu iska yidhaha, ke ma dhihi kariyo waxaa khaladkaanaa ku jira weli saxa.
Waay qodobada dadka qaar, maamul goboleedyada qaarkood waxaa la sheegaa in dhaqaale darro darteed ay u bilaabiya laayihiin doorashadii. Qurmurteed soo baxna kuma uusan jirin. Xaggee dhaqaale laga keeni rabaa? Cilad qodobkaas leedaha waa muhiim oo ku jiran muxuu yahay?
Maya, dhaqaalahan haddii oo inaa bilowda la arko, inkastoo beesha caalamka ay joojisay, dhaqaale yaroo ku bilaabay wax uu hawl yar lagu sii wado waa taal. Haddii la arkay inay wanaagsanaatana waa lagu sii wadaa dhaqaale, haddii la arko inay xumaatana Guddoomiyihii guddigaa lagu soo eedeeyey inuu sameeyey maamulka inuu doorashada inuu ku sameeyey xaqdarro, waa laga qaaday. Haddana hala dhaafaa la yidhi. Haddiiba mar la eedeeyo qofka, maxkamad maa tiri ninkan waa dembi malaha lagu celiyay meeshiisa? Maya, waa iska xaarjajab. Qodobada laga tegey waxay amniga inay at least xataa yidhahdeen amniga ha loo dhaafo sida dastuurku qabo, inay iska yidhahdeen xataa meel loo raaca hele. Markaas doodii sidoo afduleeshaa laga tegey. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira laga sugaayey. Timingka waa sameeyeen, okay, ilaa Febraayo 25-teeda meel wax saasaan u malaynaa. Febraayo 25-teeda ma lagu dhammayn karaa? Su'aal ah aa imaanayso. Ergooyinka kharajaa laga dhaafay. Marka hore khalad aheed, waa fiicanta in laga dhaafo qof ergaa oo kharaj sii bixa la yiri. In lala kulmi karo waa sheegeen, laakiin ogow waxay adiga meesha ma joogtid, gobol ay ka dhacayaan, gobolkaasna nimaa sida gurigiisoo kale u haysto, sida ilmihiisoo kale wax soo galo asiga waxaan dabeen nabadgelyada mas'uul ka yahay, asaa dantiisa ilaashanayo. Ninkaa rabta nimaan ahaynuu rabaa, waa weli waa lagu cagajuglay karaa. Ciidanka gobolka jooga ciidan oo asugu leeyahay ama ciidan asiga lagu kabeelaya ninkan meesha igu celiya u badan tahay. Marka in runta laga leexleexdo ma fiicna, marka wax waa kugu sii dheeraanayaan. Doorashada inay intaan soo gaarto maxaa u sababahay? Sanadka hore ahayd inay bilaabato, ma bilaab. Runtii haddaan fiirin wax cag jiidaya oo dib u dhigaya maaha golaha wasiirada, faragelin madaxweynaha ku jirta iyo maamul goboleedyo ay heshiis ku yihiin. Ilaa wuxusaan rabna ay ka naqdaan yaan la samaynin, dib u sii dhig, ciladey ciladey. Marka maamul goboleedyadii iyo xafiiskii madaxtooyada dhexdooda ay ka bilaabatay baashi.
Waxaa hore loo sheegay in laba gobol doorashada ay ka dhaceyso. Ma ku muuqataa in maamul goboleed walbo laba gobol oo amni uu hayso doorashada inay ka dhici karto?
Marka hore iga go'aan ku gaar waxay ka arkeen aanu ku jirno, kadib waa soo baxda inayna ka dhici karin. Hadday ka dhacdana laba maamulaa kale ma hadda Jubbo kale ka soo qaad, Garbahaarey iyo Kismaayo haddii ha ka dhacda la yidhaaha, Jubbaland ama Axmed Madoobe taas kale influensiga uu ku leeyahay waa yaraane. Labadii doorasho marka laba gacmoodaa kala maamulayso. Gobolada kalena the same. Hiiraan waxaa ka taagan waa aragtay. Haddii Beledweyne Jowhar la yidhaha, laba kooxoo iska soo horjeedo aa midba si qoladay rabta la imaanaya. Marka hore ahayd inaan lagu fududaan, iyagu waxaan ballaarinaynaa qof yiri, qof raba in doorashada dib loo sii dhigo ahay oo wax aan xal laga gaarin. Marka waa ila adagtaa aniga. Meelaha qaar, gobollada qaar waa u suurowdaa inay laba meel ka dhigaan, laakiin kulli ma wada noqon karto.
Waxaa ka dhawaajisay in madaxweyne waqtigiisa dhammaa doorashada faragelin uu ku hayo. Qaabkuhu ugu hayaa is leedahay, dhinacuuna ugu jira?
Horta madaxweynaha waa dambiila ma dhihi karaa aniga, marka maxkamad ma ihi, laakiin eedeysan uu noqon karaa. Wax badan oo ku eedeysan yahay ama international marka la yidhaha, ilaa 94-tii guryihii munashiibiyadu America ku yil ka soo qaad ilaa hadda, waxaa la yidhaha badow saxiixay madaxweynuhu dekado. Dowladda Itoobiya baarlamaankeeda u sheegta waa naloo saxiixay tiri, nooma sheegin asigu xaq maba u laha inuu saxiixo. In golaha wasiiradu ay ka doodaan dekedahaasaa ciddaas kula mucaamilaynaa, baarlamaan la keeno, laysku raaco, kadib hadday sharci naqanayso loo gudbiyay ahayd. Waxaa dareemaya marka qof weynaa tahay waddanka horta qof kaama xigo. Aniga Farmaajo iyo Khayra labadaba, waxaa la dhahay hadda joogo Rooble, midaan arkay oon soo hor soo fadhiistay oo islaana weligay ma jiro. Iyaguna dan igama yeelan, anna kama yeelan. Hadduu gurigiisa joogana qofka waxba igalama dhexayso, laakiin waxaa isu keena wax naga dhexeeya oo sharcigu naga dhexaysiiyey. Waxa sharciyada qaranka haddii la jebinayana, sida article 45 oo ii fasaxayo, waajibay ugu tahay inaan ilaaliyo. Keligay maaha, dadkao dhan bay waajib ku tahay. Marka aan leenahay marka asaa mas'uulka ah ficiladii uu sameeyey muddadaas ee dib u dhigi ra'iisul wasaaraha aan ka joojiyey shaqadoo kale. Waa dareemay ciidamo loo daabulayay Garbahaarey, ciidamaha waxaa loo daabulayay. Haddana madaxweyne shaqadii dowladda oo qaatay, xataa dowladda keliya kuma aaday karno. Galmudugaa loo daabulayay, Hiiraana ciidamo la geeyey, dhibay geysteen, Ahlu Sunnaa la weeraray, dadaa la dilay. Waxaasoo dhan maxay muujinayaan? Mas'uuliyad darro. Waa meeshii qofku uu iska casili lahay. Dadku hadda waxay leeyihiin ha iscasilo madaxweynihii hore, xilka ha iska casilo, ha iska tegiyo. Horta waxuu iscasila waaba xilkiisa waaba dhammaada. Horta casilaad ma jirto. Ha iska guure, ha baxaya, ani ha baxay ma qabo.
Qofkan eedaa loo hayaa, waa in maxkamad la keeno. Inuu baxaaba dembi kale ah. Runtaa fiican, maxkamadaasu dembi male, eediina waxba kama jirtaa tiraa, laakiin inta uu ku eedeysan yahay ama waxay keenay in xataa issharaxaa khalad kale imaanayso. Marka sidaan wax inay wax u dhacaan inuu asigu agtagta gareeyey ma aha. Hadda dada waxay ku leeyahay adiga mucaaradaad, war wax la mucaaradana ma joogaan, wax la muxaafadana ma joogaan. Ninkan waxaa naga dhexeeya ka hadloo haynaa oo igama xiga wadanka, wadankaasaa naga dhexeeya. Dadaa waa iska taqaanaa qabiilaa u dan leedahay. War aniga kuwa asiga waalid oo runa u ah, maaha waalid qabiil, waalid runa u ah aan saaxiibanahay ee casuumoon guryahooda tagaa oo og xataa sharciyan waxaa xaq u leeyahay qofna igama hor istaagi karto. Nima weligii wax xumaanaya asigana ma dhex marin, laakiin waxaa naga dhexeeyo waxaa ii muuqato madaxweyne hore in la heli karo waxyaabo badan oo heer qar ah. Arda dhalinyarada halkaas loo wada eritay ha noqoto, Soomaaliga la xabuusay, asagoo ha kusoo eeday hadhow ra-iisul wasaaraha ama wixii ka hooseeya, laakiin mas-uuliyadda isku haynta hay-adaha dowliga oo astaanta ah sharciga asuu siinaya. Waxyaabihii oo khalad weyn markuu dhaco inuu yidhaa arrintan kasoo warbixiya, laakiin asigu ma laha initiativada. Hadda dadu saraakiil xil ka qaada baryahan suuqa ku jirto, hadduu xil ka qaada sarkaalka doonaya igama qaadi kartid. Kow, muddadaada waa dhammaatay. Labo, dastuuriyan ba xaq uma lihid. Waa in golaha wasiiradu ay ka fadhiistaan, ra-iisul wasaaraha xataa xaq u lahayn. Golaha wasiiradu markay go'aamiyaan, waa ilaan wasiirka koobaad uu ku dhawaaqi karaa. Marka uu ku dhawaaqaa baarlaman loo gudbinaa, dikreeta madaxweyne kusoo baxee, saraakiishaas waqtigaas la dalacsiiya saasay ahaayeen, sababahaasa u fiiran. Ra-iisul wasaaraha lagu diidi karaa, madaxweyne wuxuu dhihi karaa waxbaa miisaan waxbaa ka maqan, waa ku soo celi karayaa, laakiin maya waa kansalay. Marka in sharciga un la ilaaliyo, sharciga waa waxaan ku heshiin. Haddaa makhaayad furato, adiga iyo dadka makhaayadda kaaga shaqeeya, kakaasada kuu jooga, ama hadda telefishinkan agaasimaa leedihi, waxaa leedihi, waxbaa lagu heshiiyey, niba saacada la ogyahay inuu shaqeey, intaas hala dhowro waxa laga hadlaya. Maana qofka muhima ah, qofku hebel waa fiicnaa kariya, waa xumaa kariya, laakiin sharcigan ma noo ilaaliyo waaye, ilaa intaana naga dhaxayse.
Muqdisho dadka degan siyaasiyiintooda iyo kulli waxay abaabulayaan dibadbax. Maamul gobolka Banaadirna hore wuxuu u hadlay, wuxuu sheegay in la dibadbixi karin. Suuragal ma tahay caqabad hor leh iyo dhacdadii hore u dhacdo kale inay soo laabato?
Fiiri, hadda waxaan ka hadlaynaa waa banaanbax nabadeed oo jid loo maraale inaan sameeyo. Waxaa ii baneeyay sharciga aan ku heshiino, layma diidi karo. Yaa authority-ga le marka hadda haddii oo wasaaradihii ku shaqada lahaa amniga gudaha oo dhan ay ogolaadeen sida aan maqlaynay, agaasimo waax dowlad hoose joogo oo waraa lama qaban karo, see u arkeen? Waa janan amar bixiyo isbatooro diidayo, waana ka dhacday waddankan. Marka nidaam darradii haddaan isaga soconayno waa gooni, laakiin dadku inay bannaan baxaan xaqay u leeyihiin. Banaanbaxuna procedure loo maro, maaha in guryo la jijibiyo, baabuur la gubo, wax la tuuriyo ma aha. Laakiin inta lagu carqalayaa lagu dhihi karaa adaa saan samaysa. Xataa hadday dhacdo wax rabshado ah, waa in cid madax bannaan ay caddayso cidda mas-uulka ka ahayd waxaa inay saas u dhacaan. Laakiin looma diidi karo dadku inay bannaan baxaan, waa inay ra'yigiisa cabirta. Hadda waa in ra'yiga cabiro haya. Haddaa khaldana dad ay dhegeysanaya soo ma marayaxay waa khaldaneed, maase saas ma ahayn, fikriga maqnaayad waa mahadsantihi inaa iraa waay. Laakiin ma hadli kartid, ra'yigaaga ma cabiri kartid. Adduunyada mar horaa laga soo tegey waqtiga guulwadaha iyo caburinta iyo dhabarjabinta iyo hangash iyo balaayo waxaasoo dhan la sameynaya ma joogno. Fiiri sharci darrada jirto, waxyaabaa in layska saxo oo culays lahaynaa jiro. Hay-ad waxaa jirta NISA la yidhaha, soo ma, oo intelligence ku shaqale. Haddii hadda nin NISA oo qabto dembigaa gashay yiraa, waxaan u arkaa nin idulmiye, waa awoodii maxkamada u geeya. Qaaliga su-aasha ugu horreeya weydiinaya maxkamad maxay tahay? Ninkan muxuu ugu haystaa? Ciidan maba ahanaan dhihi karaa. Ciidan dastuuriya ma ah. Ilmahan oo ciidanka in loo daneeyo ahayd in uu ka hadlay golaha wasiiradu, inay yidhaaheen waxaan rabnaa in ciidamada lagu daro, in la gudbiyo baarlamaanka loo gudbiyo, dekreeto madaxweyne ay kusoo baxaan inay yihiin ciidan sidii booliska military. Ilaa hadda mala dekreeto waqtiga Xasan Sheekh, ilaa hadda madaxweyne kasta waa ka tillaabsanaya, waa diidaya inuu ciidan ahaan u sharciyeeyo. Asigaa dembi laga galay. Haddaa u doodoo tira war ciidan ma tihid, aniga maxkamadda haddaa egeyso, haddii lay dulminaa gooni waayo. Haddaa maxkamadda qaaligaan dhihi karaa, kow qaalib bal tus sharci caddaynaya ninkan NISA aad leedahay inuu ciidan yahay, ma keeni karin. Asiga in loo daneeya ahayd marka oo loo sharceeyo ama waaxdii oo booliska CID da la hoos geeyo, iyada ila shaqadaa lahayd.
Laakiin waa ciidanka qarsoon eega in la caddeeyaaba muhiim ah, se maadaama intelligence qarsoon sirdoon ay yihiin.
Shakhsiga Waay waxa la qari karo shakhsiga ciidanka ah laga raba inuu isqariyo. Hadda asaaba ku dhaca NISA ah kugu faanaya, laakiin inay jiraan in la qariyo, aniga hay-adan waddanka ka jirno sharcigan ma igu maamule.
Waa in la yidhaha hay-ad NISA la yidhaha oo sharciya oo dowladdu soo saarta oo dikreeto ku soo baxda aa jirto, iyagaa maslaxa ugu jirtaa, xuquuqdiisa berri waxaa la geli karaa shaki. Maa qofka la dulmiyo maaha. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo caddayn oo qofka hadduu kugu dacweey baalor khamriga lagu gubaya maalintaas, soo maha? Khamri waa xaaraan, waddan muslimaana in naloo keeno ma ogolin. Laakiin sharciga waxaa la qaatay 61-dii, 68-dii, marka isnaay aan qabna. Haddaa baarlamaanku ansixiyey khamriga waana la keeni karaa, waana la dhoofi karaa, waa la canshuuri karaa. Deked sharciga waa yaallaa hadda dhowaa la gudbiyey. Anaa intii timida khamri Ilaahay iima dhiibay, anoo wadaa iga gubta. Haddaan ku dacweeye qaaliga ilaa ninkaan khamriga uga gubo, maxuu leeyahay? Sharci diidaayo ma in la keeni karo, la dhoofi kara, cadoo la canshuuri karo. Marka maxaa diidaya simbol in sharci lasoo saaro, la yidhaha khamriga waa dembi, waa la gubaa, diinta ka hor yimiday, mana la soo geli karo waddanka, in la yidhaha maxaa dhib ku keenaya?
Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan galno arrinta Imaaraadka Carabta. 2018-kii lacagaa laga qabtay, isaan wada soconno. Maalinxaas waa imaadeen, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi lacagtii waa la celinaa. Madaxweyne warqaduu soo saaray, guddoomiyaha bangiga dhuxu amar siiyey in lacagtaan la celin karin. Bal dhaqaaliyahanaa tahay, arrintaas sharax bal bulshada ku daawanaysa.
Aniga dhaqaalayahan waa ah waddankan hanti dhowrkii qaranka wuxuu iri corruptionaa jiro oo saas iyo saas ah oo caddeeyey. Waa hanti dhowrka ugu dambeeyey. Maxkamadaha jooga ayaan hore ka hadlaya, dhaha waddanka corruptionaa disha, waddan miisaaniyadiisa aan la xirayn, miisaaniyad sanadkii la isticmaal, xoolaha adigu aad leedahay Ilaahay ku yidhi sanadka xisaabiga ka bixi waxay lagu leeyahay. Anaa canshuur iga qaaday, waxa ay tiri waxyaabahaas miisaaniyad ku qoran in lagu qabanaa, ma lagu qabta. Waa in la fiiriyaa marka musuq maasuqu meesha uu joogo. Tan waa safaarad, safaaraddaa joogta, diyaaraddaa loogu tagaa layiri, waa la qabtay, waa dhici karaa. Laakiin fiiri Geneva Convention, waa xasuustaa articleka 45 oo ah diplomatic protocolka, waxaa la soo saaray 18-kii Abriil 61-dii, waxaa la hirgeliyey oo applicable noqday 24-kii Abriil 1964-tii. Caalamka dhan waa saxiixan. Waxaa ku qoran qodobkaas xataa waqtiyada dagaalada naftooda, arkiibiyadooda iyo hantidooda lama taaban karo, xataa labada waddan haddii dagaal toos uu ka socdo. Haddii waxyaabaha qaar darooga iyo waxyaabaha waa la dhihi karaa waa dembi haddii lasoo geliyo, laakiin hantidooda lama, lacago hanti maahano, hantidooda lama taaban karaa lagu yiri. Waa dhihi kartaa iga celi lacagtan. Dadaa banian waxaan arkaya oo ku murmaayo adduunyada 10,000 oo dollar xataa lama gudbi karo. War xawaalada shaksiga laga hadlaya, dowladaha iyo bangiyadu waxay isu gudbiyaan diyaarada bangi, diyaarad dhan lacagaa loo raraa waddan kale, bangigaas lagu wareejiya inta lacagtu ku yaraato. Dowladaha intaasoo lacaga hay-adaheeda ama ciidamo u jooga base saldhig ay ku leedahay Jabuuti oo kale, waxaa laga yaabaa in hal diyaarad oo lacaga ay soo dirto. Lacagaha marka 10,000 kun oo baryaha la leeyahay lacagaha landariga la fiirinaa loogu talagalay iyo lacagaha dowladuhu gudbi karaan. Bishaan marka lagu qabanayo ee 9 milyan iyo xoogaa, bilii ka horreeya 10, 15, 20 ciidana iyadoo u joogay mushaar siisa, ilaa waddanka loo kalmani ma jirto, dollar ay siisaa, suuqa madow may ka soo gadanaya. Waa fiicneed inay lacagteeda bangi account ka furato, bangiga kusoo shubto, inta ay ka qaadato. Laakiin waxaa laga yaabaa lacag intaas leeg inay bangiga ka heli karin hal mar, bangiga kasoo qaadi gey securitygeeda oo maalinba kasoo daldal, inay hal mar lacagteeda inta la timaado safaaradda geysato. Waxay u egtaa marka wax la sii ogaay ee loogu talagalay. Laakiin waxaan jebinaynaa diplomatic protocolka oo caalamka oo dhan ka dhexeeya. Waa dhihi kartaa lacagtan meesha wadda ka shiki iyo celi, simple. Laakiin lacagta waa ka qaadatay, maxaa naqanaya adiga? Marka waxay nagu dacwey karaan inaan nahay dowlad burcada oo hantidii dowladdaas ay lahayd ka dhacday ee ka qaadatay. Bangiga dhexaa la geeyey, shaki waa iska imaan karaa inay weli taal aniga lafteedu. Laakiin imagine inay taallaba, lacagta waa taalla, imaarada iskale. Yaa bangiga dhexe shaqa toos ay kala dhexaysaa? Golaha wasiirada fadhiisanayo, ishuugaanay ka hadlayaan. Ra-iisul wasaaruhu go-aan kama gaari kariyo laftiisu, golaha wasiirada go-aanka gaaraya waa ku dhawaaqi karaya markaas ha la siiyo. Ma ogin inuu la shiray oo golaha wasiirada ay isku soo raaceen iyo inuu keligii iska qaato go-aanka, laakiin warqad madaxweyne meelay ka soo gelayso ma jirto. Go-aankaas markay qaataan oo ogeysiis la siiyo kale, wuxuu dhihi karaa war arrintan ha lagu celiyo golaha wasiirada, ha ka hadlaano. Laakiin maya, go-aan ka bilaaban kara oo asugu xaq u leeyahay. Haddaan ruusku sheegaynaan ka hadlaynaa, Maba jiriyaba.
Gudoomiyaha bangiga dhexe maxaa asaga la gudboon, oo maadaama dalka xilli kala guur uu marayo oo lacagihii wax walba inay ilaalshana mas-uuliyu ka yahay?
Lacagahan oo ahaa waa miisaaniyadda dowladda maahano, asaga khasnadii dowladda ah, khasnadii madaxweynaha ma ah. Central Bank waxaa waaye treasury of the government. Golahaas wasiiradu markii miisaaniyadda ay sheegaan soo aruuriyaan oo ku shubtaan, iyadayna kala baxaan. Yuu ka amar qaadanaa marka? Meel ay ku qoran tahay madaxweyne? Ani board of central bank ahay, boardka xubnihiis waa ka sarreeyaan gudoomiyaha bangiga dhexe, waana aqeen nine functions ka hore. Wadamada qaar 10 shaqo u qabtaa, wadamada sagaal u qabtaa. Meel uu madaxweyne amar uu ku siinayo bangi dhexe ma jirto. Hadduu wax uu rabo si uu arko, ra-iisul wasaare u dhihi karaa arrintan horgey golahaga wasiirada, laakiin asugu shaqadiisa maba ku jirtaba inuu madaxweyne inta warqad qorayna bangigo lacag ma bixin kartid. Wax oo macquula ma ah.
Ra-iisul wasaaraha qudhiisa asaga isagoo macaawino wadan keenay guddoomayo inuu go-aankaas deg deg ku gaaro, lacagta waa la celinaa u dhaho, iyada sidaas kale sooma?
Waa tahay si go-aanka ma asaa gaaray mase golihii wasiiradu lasoo shiray? Ma naqaanaan ku yiri. Waa inuu asugu waa wasiirka koowaad waay.
Eelbarku ka sheegay laakiin.
Golaha wasiirada go-aankoodii inuu meesha ka sheegaa dhici karto, ma naqaantaas. Inay waxay isla ogaayeen golaha wasiirada ay yiraheen waa ku dhawaaqi kartaa dhici karto. Ra-iisul wasaare inuu madaxweynaha la wareegi jiray, duq magaalaa la wareegaya kaartijeenada oo musqulaha lagu galo waa aragta. Abaartaan hayso, ninka wax kuu keeno madaxweynaha ka qaabili karo. Bacdima hadda madaxweyne wadanka haysta oona jirin, ra-iisul wasaaraa joogo, wasiiro u diri karay, agaasima loo diri karay. Bacdama arrintan lacagtu ay jirtay, inuu isla ishugaasna uga faa'iideyso oo hadda anankoon fiiri 9 milyan waay wax aan waa ka haynaa leenahay sanadka, bilyan lacag ka badan ananka iyagana dhex marto ganacsigeena oo ka timaada. Hadday naga joojiyaan ganacsigeena, dhibka nooga imaanaa qiyaas jamhuuriyadoo dhan cuntooyinka naloo keenay waxa lasoo marsiiyey iyaga dadka ku noolo Soomaalida yaa dhib qabo. 9 milyan iyo 1 billion point something lacag dhan isma laha. Marka inaa xisaabtato laftaada, ila ummadaanaad waalid u tahay, politically maxaa dhib u keenaya, maxaa u fiican in haddaan xiriir ka goosayna arrimo siyaasad haddaan isku haysano, siyaasad ahaan in loo xaliyo, laakiin in lacag ahaan loo xaliyo ayaa adoo siyaasad isku haysan haddaan lacag jeebkaa ku jirta inaa lacagtaan isoo bix ma ku siinayo oo deyna iga qabtay. Laba shay oo isku fasirmayn waaye. Tanna siyaa loo xali kara waa 9 million marka dowlad loo fiiriyo lacag weyn ma ah. Iyo politically dekadaha oo Berbera iyo waxbaa isku haysanay, si political oo xalli safaaradaydan ka ceshada dheh arrinta weynay haddaa rabto oo safaarada aan kala ceshana dheh, laakiin lacag yar oo ku jirto karto maalin kasta lacag keena anaga waa ogta madaxdeena hadday tagaan boorsooyin lacag kula yimaadiin, lacag badan oo cash oo boorsooyin lagu wadaa jiro. Waay tan keliya bilihii ka horreeyay keenayeen Imaaraadku, waay markaan keliya loo target garay lacag intaas leeg? Waxyaaba waxaa jira oo in si degan looga fikira ay ahayd.
Dadka qaar waxay qabaan aragti ah lacagtaasi xilliga inaysan oolinbo, maadaama dalka xaalado kala duwan uu soo maro, lacagta Jawaar lagu riday qayb ay ka tahay, si dadka qaar ay sheegayaan. Arrintaas adima qabtaa?
Ma ku dambaabi kara aniga wax oon ogeyn. Lacagta shaki waa imaan karaa xaaladaha lasoo maray in lacagtii loo isticmaalay siyaasad ay baxday oo leeyahay marka lama baari karo lacagta, lama celi karo ilaa hala celiya haddii la yidhaha meesha maba taalo, iyo in hala celiya la yidhi laakiin meesha ayna aalin oo bajaajleyda lacagta laga aruuriyaa ku filan, inta laga aruuriyaa lagu shubi karaa lacagta anankana laka qaada haddana lagu bixi karaa, ama waxaa la dhihi karaa waa idin cudur daarnee, baashina waa nagu tagtay, tartiib naga cafiyana waa la dhihi karaa.
Way ma habboon tahay marka xilliga in hadalka ra'iisul wasaaraha xilligan uu ku soo aado, xilligan la celiyo, ma habboon tahay xataa haddii ay tahay ifan?
Haddii marba deyn lagugu leeyahay waxaan ma lihid adiga, maxkamad inay xakunto waay oo tiraa lacagta qalad ee dowladda aan la wareegi karto, qodob ay ku qoran tahana ma jirto. Horta waxaa wax sharcigaa jira waxa lagu heshiiyey, sharci yaqaana waa buuxaan waddanka. Xafiiskii madaxweynihii hore xafiiskiisa waa joogaan, kan ra-iisul wasaare xilgaarsiintay joogaan, meel maxkamadii jira, maxkamadii ale waddanka corruption fiir, maxkamadii adhahayso hanti dhowrkii ale. Marka haddaan wixii la dhowrayn, marka waddan caalamka intii la corruption number one ka tahay, hanti dhowrkaaga oo kugu sii markhaati furay ee gudoomiye maxkamadda oo sii markhaati furaya, you can imagine ya akhi, meesha runta in layska sheegaa fiican inaan waxaas iska mayrno tartiib tartiib. Wasaqda hal maalin lama dhaqi karee, marba oo wax.
Waa soo gabagabaysanaynaa. Bal xaaladda dhaqaalaha dalka meesha ugu liidato inuu maraya la sheegaa, abaare ay jiraan, dhibaatooyin badan ay jiraan, maxaa keenay oo sababa usleedada soo koobay?
Ama waaba ujeedaaba waddanka nidaam kama jiro, meel kasta dagaalaa ka socda, caalamka korona iyo siyaasadeena inta markay wadamada dani wax kuu siinayaan iska qaada ma ah. Siyaasadaadu ma degana, marka qaab aan kuula dhaqmo.
Haddaan isdhana caawa israacna meel hebel haddaa u socdaa, aad tira waa ku raaci karaa. Haddaa tira Wardhiigla u socda, aniga uma socda, waxaan u socdaa Wada Jir ama Hodan aan ku dhihi karaa. Laakiin meelaa u socota haddaan aqaan, waa kaa raaca baan ku leeyahay. Waxaa leeyahay bal siyaasadiinu sal ha dhigato, markaasaa ka fikiraa sida aan kula dhaqmi lahaa. Waa wixii caalamka abaarahan Ilaaha keenay. Sano kasta waxay intaa abaaruhu dhaceen in uun laga fikiro wax meel loo sii dhiga lama qorsheyn, wax meel looma dhigin. Waxaa og tahay xukunka oo geedishaambow aan maqli jirnoo kale, inuu wadanka qof uu rabo inuu si geedishaambow ugu dhaqmo, inuu isagu xildhibaanadiisa samaysto, inuu isaga ay doortaan. Imagine xildhibaana la diyaarsaday, waxay soo doorteen Farmaajo 4 sano kale, ma loogu sacbinaa sidii hadaa adag weydiina sidii loogu sacbinaa, xabadii loo ridayo ma loo ridaya kula tahay hadda? Markii dadka asaa si kaloo isku baray, siday u malaynayeen 4 sano ka hor iyo siday hadda u arkaa ismale. Runta haddii la sheegaya, sidaa u wada aragna ismale, waa isbedeleen. Marka waa darsiga uuna siiyaa intaas noo muujinaya, which is waxay dhacay bini aadamku inuu ku waaya aragnimo qaato. Dagaal may keene mase nabaday keene? Soo dhaqashadiisu maslaxada waddanka in laga fikiro waay. Asiga laftiisu inuu mas-uuliyad waaba ka dhacay hadda waqtigiisu inuu yidhaa war isoo sharaxi maayo, waxa aan gallaha laga cafiye ama maxkamad ha lay dira ama ha lay daaye, daw la yaqaan waayo. Laakiin khasabaan ku imaana niman uu samaystay oo maamul joogo oo le haddaad adigu aniga lay doora waayo, adna waa ku dhamaatay, oo asiga naftooda isku xiray labadooda, waa inaan isla baxno iyo inaan isla joogno. Uu dhahay maya, saa u joogtaa ka shaqeyna u dhawaay. Nin dadka uu madaxweyne maamul goboleed u yahay iyagu ma dooran, ma mataliyo, maslaxadooda kama shaqeynayo. Gobollo badanaa saas wuxuu ka fikiraa. Marka sideed ku joogtaa? Ma aha dadka taageersan inay qabiil ku taageersan yihiin. Qaar qabiil ku taageersanaa jiro, qaara waxay ku taageersan yihiin hebel uu necab yahay ama qabiil hebel uu necab yahay, adiga aad necabto asna kula necab yahay. Nimaa ku taageersan beeldhal waa lacag ka qaato oo mashruuca. War haddii uu tagto dowladda aad ku tiirsaneed amaad weysaa, miisaaniyaddu kaa go'daa boqolaal. Runtaa magaalada waa aragta, hoteelada waaweyn dad aan ka yarayn 4000, 5000 oo qofaa jooga. Hoteelo qaar waxay jiifaan 900 bish ay ku bixiyaan, raashinay ku qaataan, dowladdu ma shaqeeyaan. Qaarkood shaqooyin ikaarika meel looga dhigay dulsaar, shaqababa tegin. Bal 4000 oo qof oo banaanadan ka timiday mushaarka la siinayo bil kasta oo shaqo dowladna aan hayn, ninkaasu muxuu rabayaa marka? Waxaan inay jiraan oo ka shaqeynaya haddii xun yihiin xataa asiga wuxuu ogahay noloshii inuu ku naqanayo haddii isbeddel yimaado. Marka maalin kasta wuxuu la soo taagaya, marka waa laga gardaraya dowladda. War dowladda adugu xaqaad waxbaad ku leedahay, laakiin saamigaaga ka qaado, ka badan ha ka qaadan. Haddaad wax see kula tahay ama runta ka sheegtana, waxaa lagu leeyahay reer hebelaa u dan leedahay. Ninka qabiilkiisa ma aqaan. Dadka qaar markaa le waa khaldan yahay qofkaan, ada hadda qabiilkaaga ma aqaan. Haddii waxa aan samaynayno hadda waxyaaba khalad aan ku arko idaacadda, waxaan ku leeyahay ninkaas qaabka uu dadka wax u wareysto ama sidii su-aalihiisu uma muuqdaan nin wariyanimo u diyaarsan. Haddaan ku idhaah macnaha isdiyaari kooras hala siiya dhaqane inaa u qaadato, inaa adu isdhisto. Laakiin haddaa tira Yaxya aniga wariyanimadeedu duraay maba ku aqaan, reer hebelaa iga dan leedahay, reer hebelaa taa hadda maanaa ka saa. Dadka waxay barteen ookiyaalo. Marka hore waxaa ugu jiro wax kasta qabiil le ku arko, wuxuu fahmi waaye ookiyaalihi qabiil ku gashan, reer hebelaa usoo baxaysa. Dadkaasa wax nagala dhexeeyaan. Dadka inaad qancisana waxaa la yidhaha haddaad rabto inaad fashisho, haddaad rabto inaad fashilanto, isku day dadka oo dhan inaad qanciso, weligaa kuma guuleysanaysa. Dadka waxay kula tahay kala hadal, iyaguna waxay kuu sheegaan oo macquula ka qaado. Ilaa qof dhammaystiran ma yihid, mana jiri. Laakiin ogow, wadankan waa naga dhexeeya, nin gooni isu sii kara ama koox isu sii karto ma jirto. Wanaagiisa ha laga wada shaqeeyo. Fiiri, maalin hore sanad Maraykanka wuxuu dhahay nin oo weyn oo sanadka ah, wuxuu dhahay yeeli mayno in Etoobiya ay xoog ku qabsato Zaylac dekedeeda. Ninkaas muxuu dareema? Anaka dareemi la'ana. Etoobiya ciidan baday leedahay, dekedaa lay saxiixay dhahaysay. Maraykanku wuxuu rabaa Berbera inuu dego. Haddii Etoobiya ay xoog Zaylac ku qabsato ay degto, Itoobiyana Maraykan iskuma fiicna. Hadda Ruush iyo Shiino oo khubaro Ruush ay keento Zaylac, ay yidhaaheen tababara u nahay anaka, saldhig nooma ah, ay ciidamadeeda la timaado. Taas cabsi uu ka qabo wuxuu yidhi Etoobiya haddii xoog ku isticmaasho. Maab waxaa jiray maalmahan wadamada Africa oo dhan ay ku yaaliin, Kenya, Mali, Nigeria, Suudaan, laakiin Soomaaliya kuma taalo. Etoobiya la gaarsiiyey ilaa xeebta meesha ugu dambeysa. Waa fikirkii Yamamoto oo waday oo intaas laga war sugaa oo ku khasaaray in Soomaaliya oo dhanba la raaciyo Etoobiya. Taasoo kale ma yeelay ilmaha beri baasboor Soomaaliya maba jiraayo adduunka haddaan Etoobiya hoos tagno. Waana qorshe socday oo leeyahay Zaylaca xoog lagu qabsanaa oo maabkii lagaa tiro waayo.
Waxaas aad u jeedda marka systemka facilitation u sameyna haddaa ku taageerta dambiile kalaa tahay. Marka dadku waa inayna ka fikirin hebel aan fiican iyo hebel Roobla kana Farmaajo kana, waa inaa ka fikirto waxaan ummadda u jeeda ee kugu soo socdo khatarta wadankii oo dhan in la badbaadiyo. Waqtigii goboleeddoonka kale lagu jiraa, jiritaankeena inaan badbaadino waa xorriyadeena. Ma aha inaan sabaatiyo u naqano Rooble ama Farmaajo ama hal kale ama Cabdulle ama Faarax ama Maxamuud, ma ah. Nationkaaga inaad ilaaliso waa waajib ku saaran. Qarannimada iyo jiritaanka magaca Soomaalida dhumuu hay caalamka laga tiro hay, waana laku tijaabinaa inaan asabti garayno. Wax hal mar laguma soo boodo in Afrika laga bixiyo Soomaaliya ee Etoobiya lasoo gaarsiiyo ilaa meesha ugu dambeyso, in la yidhaha anukooba moogba, in la yidhaha Zaylac Amxaar xoog kuma qabsan karto, in siyaasiyiinta Maraykanku yidhaahiin waxbaa kaaga dhadhamaya meeshaas badaana laku qabsaday. Inta hawadeenna hadda beryaana arkaya dhalinyar wax ka qoraysa, waaba sii horeysa mar Hindi iyo Seychelles loo kala qaybinayo. Hadda ma ahayn ay dhahayn hawada hadda qaar meelo kale laga maamulaa. Hadday saas kusii socotana nus hawadeen waaba maqan yahay. Hadda aan leeyahay hanaloo saxiix Mauritius iyo wadamo iska tacbaan ah waxay leeyahay hawada Soomaaliya waa in anigu maamulo, tiisaa lagu xisaabinaya diyaaradda ku kormarta. Waxyaabahaasoo kale qofka iska qofka ogeyn dembi male, laakiin qofka ogeyn raalli ku ah anigu kuma raacaya kaas.
Basoor, waqtiga naga dhaca awgiis, guud ahaan waxaan rabaa inaan inta kusoo gabagabeeyo barnaamijkii. Barnaamij qofka qof intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Basoor Yaxya Caamir ayaa marti ugu ahaatay barnaamijka kana kale dib u kulmi doono. Nabadgelyo, aad baad umahadsantahay.
Kaa mudan.